Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Dulquer Salmaan ciwaanaha qaadana waxaa leeyahay waaba Lucky Bhaskar sax ama ninkiiga nasiibka badnaa. Waa ka warqabnaa inuu ku matala filimkii Lucky Bhaskar doorkaas aan caadiga ahayn, lacagihii bangiga iyo suu wax u xariifinayay iyo heerka nolosha uu ka gaaray. Wuxuu ahaa filim blockbuster inaba aanan caadiyin. Hadda waxaa noloshiisa caadiga lagu dabaqaa, sababto laba go-aan uu qaatay waa labada go-aan ugu saxsan shaqooyinka uu doortaa leeyahay inuu diido Indian 2 Kamaal Xasan ka diiday iyo Shankar. Haddana sidoo kale Thug of Life uu ka diiday Kamaal Xasan Mani Ratnam. Laba qofood aan nool la dhihi karin ama wax laga diidi karin ayuu ka diiday. 100% waxaa labada jeer go-aanka u qaaday Dulquer Salmaan uu ku saxsanay sida hadda muuqato. Weliba xitaa waxaa le Lucky Bhaskar markuu sameynayo Thug of Life uu iska diiday oo wuxuu dhahay dabcan waqti uma hay intuu fiiri sheekadii doorka la sii rabay iyo doorka Simbuwa la sii rabay. Wuxuu dhahay, "Niman yahow, maya, waxaan ku mashquulsan Lucky Bhaskar ku mashquulsanay." Marka haatan shabakadaha Koonfur Hindi waxay leeyihin Dulquer Salmaan waa atooraha ugu nasiibka badan Koonfur Hindiya, uguna caqliga badan markii wax lagu salaalay dabcan go-aanada uu qaatay iyo siduu u diiday laba filna waaweyn oo big project aan la diidi karin, lagu riyoodo in lala shaqeeyo directorka hadduu noqon lahay Shankar oo Indian 2 u bandhigay iyo Kamaal Xasan. Si lamid haddana mar kaleeta Kamaal Xasan iyo dabcan waxa u bandhigeen iyo Mani Ratnam, labadaba wuu ka diiday. Saa darteed waxaa le marka Dulquer Salmaan go-aanada uu qaatay waa go-aanadii ugu saxsan noloshiis intuu film jilaayay. Haddana waxaa leeyahay dabcan actorkan hadduu film kastoo kasoo muuqdo, maba jirta film madaxu Dulquer Salmaan sameeyo, film kasta uu sameeyo door adagu qaataa, haddee noqon lahay Telugu, haddee noqon lahay Hindi, Tamiil iyo Malayalam. Laakiin waxaa le markaan waa ka fakada dhiiqa dhexda laga gelin rabay. Maantuu soo baxay filimka kasaan ka warqabna Thug of Life, wuxuu noqday film gebi ahaanba sheekadiisii la nacay. Indian 2 markaan ku laabano, Dulquer Salmaan waxaa loo bandhigay doorkii uu matali lahaa, waxaa qaatay markii dambe Siddharth oo ku matalaya Kamaal Xasan caawiyihiisa. Haddana Thug of Life uu iska diiday, waxaa qaatay doorkii Simbu. Saa darteed waxaa le maanta labada film uu iska diiday, labada film waxaa le go-aankii saxda ayuu ku diiday Dulquer Salmaan. Hadalhaynta ayuu qaatay. Marka Lucky Bhaskar filimka uu ku matalay asigaa ahaa le dabcan nasiib lowga aan loo geli karin sida hadda muuqato, maadaama saaxiibyaal ninkan uu ka baxsaday kaalintiisa iyo dooqii uu qaatay islahaadin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Housefull 5. Waxaa le kaabigu nagu soo hay caawa gelinka dambe meelaha caalamka laga daawan doonaa, gudaha Hindiina berita laga daawan doonaa. Saasay tahay ilaa hadda wuxuu la daaldhaca inuu gaaro 100,000 oo tigid in laga iibsado shaleemooyinka waaweyn ee multiplexka loo yaqaano. Sidoo kale shabakada Box Office Hindi waxay leedahay haddii Housefull 5 uu fashilmo, fanki Hindi waa lagu kala carara. Waa filimka ugu dambeeyo last chance ee big movie ah, big budget ah, sidoo kale tana dabcan comedy ah. Markii action laga soo tago, filimada comedy waa kuwa gadmi karaan. Haddaba maqaalkan laga soo daabay waxaan isla eegaynaa iyo xaaladda filimkan uu ku sugan yahay. Shabakada caanka lagu magacaabo Pinkvilla waxay leeyihiin ilaa iyo hadda 60,000 oo tigid ayaa la iibsaday Housefull 5. Waa inuu sii karar qaataa si uu u gaaro caawo ilaa iyo dabcan 100,000 oo tigid. Film lisdhahay 200,000 oo tigid, 300,000 oo tigid la iibsanaa, sheekadaas gebi ahaan meesha way ka baxday. Hadda waxaa leeyahay filimkan, saaxiibayaal, 5,000 oo tiyaatara gudaha Hindi la saaraa, dibadda iyo dalna waxaa la saari doonaa 7,000 oo tiyaatara. Sidoo kale tan 85 dal oo caalamka laga daawan doonaa. Wuxuu noqonaya Akshay Kumar filimkiis tiyaatarada ugu badan la saaray dibad iyo dal. Sidaa darteed waxaa la rajeynaya mashruucan si fiican u gedmi doono maalin koowaad, laakiin dadkii yaab waxaa lagu kari lahay shaleemada soo aada ee filimka daawada, sababtoo shaki weyn ay ka muujinayaan. Box Office India waxaa leedahay marka haddii Housefull 5 uu berita gadmi waayo oo ay noqoto in maalmaha xiga uu gadmayo, industryga Hindiya shock inay ku noqon doontaa. Hadda kadibna waxaa leeyahay filimada la sameynayo action kaliya in laisku halay noqonaysaa, sababtoo Housefull 5 waa comedy. Markii action laga soo tago, film gadmi karo dhanka dabcan aflaanta fariintooda waa comediga. Saa darteed haddii comediga hadda uusan haysan hadalhayn lixaadla, uusan gadmeynin, walaac xooganaa jiro. Dhinaca kalena Box Office India waxaa leedahay filimada ee Bollywood ka sameeyaan actionka ah, big budgetka, qaab waxay u dhigaan aflaanta reer galbeedka reer magaalka lagu talagalay. Weliba 20-ka sano ugu dambeysay waxay hal film oo tuulooyinka gadmay oo director dabcan macquul uu lahaa waa Gadar 2, kaasoo guusha lixaad la gaaray. Saa darteed waxay leedahay haddii aysan Bollywoodka dhaqankooda ku laaban, way sii fashilmi doonaan. Keliya waxaa la rajeynaya ka dhawaajin directorada koonfur inay la imaadaan filimo dabcan reer miyiga lagu talagalay ama urduflayaasha, kuwaasoo gadmi karaan. As long as waxaa le marka Bollywoodka reer magaala iska dhigaan, meeshaas ganacsiga ku dhaafayo. Housefull 5 waa film dabcan mass commercial appeal ah, waxay ku xirantahay qaabka loo soo dhaweeyo. Haddana Box Office India waxay leeyihin 1 lakh oo tigid ama 100,000 oo tigid xitaa in la iibsanayo filimkan shaki weyna ku jiro. Akshay Kumar filimkii saddexaad ugu weyn way ka dhawaaj in terms of budget markii laga hadlo. Bade Miyan Chote Miyan iyo Sooryavanshi ka budget badan. Waxay dhaheen meediyaha qaarkood daabaceen 340 crore ilaa 350 crore ilaa 400 crore filimka lagu qarash gareeyay, laakiin waxay dhaheen arrinkaas waa arrin waali ah. Film comedy lacag intaas dheg haddii la galsho, waxay noqon doontaa wixii ugu layaabka badnaay. Dhinaca kalena waxay dhaheen filimada comediga ee kan ugu lacag.
Lacagta badan waa Bhool Bhulaiyaa 3 oo 250 crore soo xareeyay. Saa darteed marka ayadoo la ogyahay comedy-ga spaceka haystaan in 250 crore filimka ugu badan taariikhaan uu soo xareeyay, sidee ku dhici kartaa filim comedy 300 crore ka badan inuu galsho Sajid Nadiadwala? Waxay noqon doontaa ay ka dhawaajin wax waaliya sida muuqato. Taxanayaasha caanka ee dabcan markii la fiirsho comedy-gani, Housefull 4 iyo Golmaal Again markii lasoo qaato, waxay soo xareeyeen 205 crore. Marka taariikhda maba dhicin filim comedy ah oo 300 crore gaare. Saa darteed marka in lacag intaas leeg lagu qarash gareeya box office India, waxay leedahay xaqiiqata waa arrin waali ah. Maqaalkan waxaan ka fahmi karnaa marka xaaladda ma qumano. Kolley berit waxay noqon doontaa xugminta daawadayaasha haddii sheekada fiicnaata inay dib usoo aadaan shaneemada, laakiin sida filim weyn mashruucan uma gedmi doono, saaxiib yaal, sida hadda la fahmayo ama ay tahay qaabka lasoo xiganayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Fahad Faasil ah wuu soo laabtay filmna hogaamiye kaa bisha July soo baxayo, lagu magacaabo Maaziran. Goosgoos yar oo kooban kasoo bandhigay, qof kasta ka helay. Filimkan waa khiyaano iyo dambi baaris, wuxuu u egyahay wax la qarinayo. Sidoo kale tan waxaa la wada actorka lagu magacaabo Vadivelu, kaasoo filimkii ugu dambeeyay isla sameynaya ka warqab inuu ahaa blockbuster innaba aanan caadi ahayn. Labadan waxay isla sameeyeen filimkii Maamanam, kaasoo soo baxay 2023, oo weliba Fahad Faasil laadar uu ka ahay, Vadivelu-na uu doorka hogaaminta uu qaadanayay. Haddana waxaa le labadan waa isku soo laabteen, waxay hogaamiyaalka yihiin filim uu dabcan directorkii ninka lagu magacaabo Sudheesh Sankar, waana filim Malayalam ah. Goosgooska laga soo bandhigay qof kasta uu ka helay. Fahad Faasil iyo sidoo kale Vadivelu, labadan waxaa leeyahay socdaal waday ku jiraan, moote wataan. Sidoo kale tan waxaa dhacayo in khayaano iyo isdil wadada ka dhaceysa baaritaan lagu sameynayo, shakhsiyaad kaloo kala duwan ay kasoo muuqan doonaan. Musicadan waxaa garaacaya Yuvan Shankar Raja. Filimkan wuxuu soo bixi doonaa bisha July uu soo baxaa sida u diiwaan gashan. Waxaana lagu magacaabaa Marizan ayaa lagu magacaabaa, waana sheeka dabcan Malayalam ee lagu kalsoon yahay Fahad Faasil inuu shalamooyin ku qabsan doono. Fahadne wuxuu ku jiraa mashquulka ugu waaweynaa, filmo waaweyn kasoo muuqda sida Vettaiyan, Pushpa 2, laakiin hadda waxaa leeyahay film dhexdhexaad oo level hoose ayuu soo wadaa, kaasoo lagu magacaabo, saaxiib yaal, ka warqabno projectiganeto Maaziran ama Marizan. Waxaan suganaa waxay tahay markuu soo baxo July iyo saameyntuu la imaan doono, inkastoo goosgooskeeda kooban laga soo bandhigay qof kasta uu ka helay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan firino. Ninkii Aamir Khan wuxuu leeyahay ma jiro producer film dabcan sameyn karo asigoo aan heshiis la gaarin company OTT ah. Saa darteed wuxuu dhahay xeerkaas ayaan jebiyey. Sitaare Zameen Par waxaan sameeyey anigoo aan heshiis la gaarin Netflix ama Amazon Prime Video ama ciddii doonta ahaata, lacag aana ka rabin. Saa darteed wuxuu dhahay markaada producer yaasan cabsanin, film waa sameysan kartiin uu ka dhawaajiyey idinkoo aan u baahan dhanka OTT-ga ah. Aamir Khan sidoo kale wuxuu ballan qaaday filimkii Sitaare Zameen Par inuu soo gelin doono barta YouTube-ka, cidna uusan kaga baahnayn marka la fiirsho inay filimka gadato. 99 rubiya lagu daawan doona YouTube markuu soo geliyo filimkan wixii ka dambeeya 20-ka Juun markuu soo baxo, oo 8 isbuuc oo shalemooyinka saarnaada. Marka Aamir Khan wuxuu leeyahay lagu tiirsanaa hadda kadib, wuxuu dhahay dhanka OTT-ga, xitaa Netflix lacag waali u bandhigan wuu iska diiday. Amiir wuxuu leeyahay marka producerada ama shirkadaha Bollywoodka filimada maalgeliyaan waxaa hagaan uu ka dhawaajiyay oo gacanta ku hayan qolooyinka OTT-ga. Saa darteed waxaan ku xiroobi karnaa ka dhawaajiyay lacagteen inaan bixino filimkan anaga aan samaysano, kadibna qolyaha OTT-ga u diidna mashruuceena oon anaga shaleemada saarana. Marka wuxuu leeyahay go'aanka aan qaatay inkastoo risk uu yahay waa go'aan geesinimo ku dhahan. Sidoo kaleetana Aamir Khan wuxuu sheegay sheekada ku aadan la dhahay 3dii sane ugu dambeys film action keliya gadmaayo. Wuxuu dhahay waa arrin jirto box office ku dhisan, laakiin waxaan rabaa sheekadaas meesha inaan ka saaro. Wuxuu dhahay idinkaa daawan doontiin, the era of action, wuxuu dhahay, is over. Waxaan hubaa inay dhamaatay waayihii actionka laisku haleynay. Sidoo kalena wuxuu dhahay 20-ka bishan Juun filmkan action ahayn Sitaare Zameen Par daawadayaasha ka gadi doonaa uu ka dhawaajiyay. Marka Perfectionist nasiib waxaan leenahay kolley kalsooni balar ninkan wuu isku qabaa. Dhinaca kale, saaxiib yaal, filimka Hari Hara Veera Mallu waxaa jirta options badan xilliga la daawanayo kadib markii aysan u suurageli waas inuu soo baxo 12-ka bishan Juun. Toddobaadka dambe soo baxaya filimkan, dib u dhaca ku imaanaya. Saa darteed waxaa lasoo daabacaa filimkan hogaamiye uu ka Pawan Kalyan in hadda ay jirto fursado ku aadan in la daawado 27-ka bishan Juun, dhamaadka bishan Juun, iyo sidoo kale in la daawado 11-ka bisha July ama 18-ka bisha July. Labadaas saddexdaas option u haystaa Pawan Kalyan filimkiisa. Wixii intaas ka dambeeya waxaa le filimkan gebi ahaanba waa laga sii niyad jabaa. Haddaba waa laga niyad jabaa filimkan MM Keeravani muusigada uu garaacayo, Nidhhi Agerwal, Bobby Deol ku jiraan, sababto 4 sano ayaa shaqadiisa socotaa. Markastoo la dhaho xilligana la daawanaan dib u dhaca ku imaada. Haddeeba ugu darnay sababto tigidka xitaa iibsasho la galay, taasoo marka dad badan ay ka niyad jabeen. Laakiin Pawan Kalyan tiimkiisa filimkan rajay ka qabaan, waxay sheegeen in la daawan doono se u badantay saddexdaas taariikhan ka dhawaajin midkood in la daawan doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Thurudurum oo Mohanlal hogaamiye ka yahay. Wuxuu kasii dagaa shaleemooyinka. Filimkan all time blockbuster ka noqday, industry record ayuu sameeyey tan iyo 25-kii Abriil markuu soo baxay ilaa hadda maslaxuu saaray in ka badan 40 maalmood oo tiyaatarada saaran yahay. Waxaa u suura gashay gudaha Hindi inuu kasoo xareeyo 122 crore lacagta nadiifka ah. Sidoo kaletana filimkan lacagta gross moneyga wuxuu keenay 143 crore bar. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 94 crore. Sidaas ayuu kusoo xareeyay 237 crore bar, sidii shabakada caanka ee Sacnilk ee daabaceyso filimka lagu magacaabo Thurudurum oo muuqato.
Inuusan hakanin marba haddii uu maraa 237 karoor iyo bar ganacsigiisa guud worldwide gross. Sidoo kaletana filimkan, daawadayaal, waxaa leeyahay waxaa ka lacag badan oo keliya filimka L2 ama Empuraan taariikhda filimada Malayalamka ee sameeyeen. Sidoo kaletana Mohanlal ahaan waxaa leeyahay markii la fiirsho filimkan waa filimkiisii ugu horreeyay taariikhaan oo Malayalam ah dhankaasi Kerala 100 karoor ka tilaabo, record kale ayuu sameeyey. Marka still weli filimka uu sii qaraabana, 40 days ka badanne shaleemooyinka ayuu saaray. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa markii aan fiirino ciwaanada qaybka, waxaa goosgoos yaro kooban laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Aankhon Ki Gustaakhiyan oo lagu soo caanbixinayo gabadha lagu magacaabo Shanaya Kapoor oo Sanjay Kapoor aabo u yahay. Sidoo kaletana Vikrant Massey ee la wado lamaanahan filimkooda waxaa laga soo bandhigay goosgoos yaro kooban, musical drama waayo, wuxuuna soo bixi doonaa sida ay makerska ama jilayaasha filimkan iskala shaaca ka qaadeen 11-ka bisha Julaa ayuu soo baxaa. Vikrant Massey waa well talented, waasaan ka warqabno. Shanaya Kapoorn waxay ku mataleysaa gabar aragala, weliba waxaa leeyahay characterka ee gabadha mataleysa aragga ee leedahay waxaa garab siinayo oo caawinayo Vikrant Massey oo jeceelkeeda noqonaya. Marka filimkan wuxuu egyahay film romantic eh oo aad u qiiro badan. Sidoo kaletana Shanaya Kapoor haddii filimkan u gadmo ama jiliinkeeda la amaan, waxay qayb ka noqon kartaa jilayaasha Bollywood ku cusub ee waalidiintooda fan kaga soo horeen kuwooda lasoo dhaweyn kara. Laakiin beryahan waa lagu kacsan yahay isqaraabeysiga, qof kastoo isqaraabeysi kusoo galaba toosh gaara lagu haya. Marka waa arki doonaa filimka lagu magacaabo Aankhon Ki Gustaakhiyan sida uu noqon doono 11-ka July marka uu soo baxo. Asigana hadalhaynta ayuu qeyb ka yahay, saaxiib yaal aan soo qaadanayni. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.